Garoonka Icog Stadium ee magaalada Burco waxaa caawa si rasmiya loogu soo gabagabeeyey tartan ciyaareed loogu magacdaray applicationka Waafi oo ay soo qabanqaabisay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom. Munaasabad kooban oo loo qabtay xidhitaanka tartan ciyaareedkani waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Burco, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom. Tartan ciyaareedkan oo soo socday intii ay socotay bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa sanadkani lagu bixiyey abaalmarino kala duwan, waxaana madashii loo qabtay xidhitaanka tartan ciyaareedkani ugu horreynba ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guud ee shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer, madaxa xafiiska suuqgeynta ee shirkadda Telesom, badhasaabka gobolka Togdheer, maayar ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo martisharaftii madasha kasoo qayb gashay, iyagoona si weyn ugu bogaadiyey shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom dadaalada aan kala joogsiga lahayn ee ay ku dhiirigelinayso da'yarta kala duwan.
Caawa oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii Maarj 2025-ka, waxaan soo gebagabaynay, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Telesom Group, koobkii aan ugu magac darnay Waafi Cup oo inoo soo bilaabmay 4-tii Maaraj, Ramadaantoo dhanna inoo soo socday. Ilaahay baa mahad leh inuu soo gaadhsiiyey halkan. Waa maalmihii khayrka lahaa. Shirkadduna waxay u taagan tahay dhiirigelinta dhallinyarada, hadday tahay entertainmentiga iyo hadday tahay barashada diinta iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Shadda habeen hore waxaan soo xidhnay tartankii Qur-aanka Kariimka oo ka socday masjidka Gaboose. Intaasoo keliya kuma ega. Shirkaddu mar kasta dhallinyaradu waxay way garab taagan tahay. Ma noqon doono kii u dambeeyey, kii u horreeyeyna maaho. Tartamo badan baanu qabannay. Insha Allahu tartamada soo socdana waanu qaban doonaa, way wax socday noqon doonaan. Mar kastaba dhallinyarada shirkaddu waxay u taagan tahay inay isgarab taagto, horumariso.
Waxaan filayaa in si wacan oo qurux badan looga faa'iidaystay oo raggii cuslaa iyo dhallinyaradii cuslaatayba ay si wacan sanadka bishan Ramadaan iyo isla eegteen jimicsigii wacnaa ee kubadda. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, inay sanad walba saas inoogu socon doonto. Aad iyo aad baanu u dhiirigelinaynaa ka shirkad ahaan arrimaha kala duwan ee bulshada guud ahaan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shirkadda Telesom oo runtii ka qayb qaadata dhiirigelinta. Shalayna aanu qur-aankii soo xiraynay oo halkii aad looga ammaanay, maantana tii kubadda waa ciyaartii la ogolaa, waa yartac wa yalcab, diinteennu way ogoshahay. Markaa dhiirigelinta ay kula dhex jiraan waa shirkadaha runtii aad iyo aad qiimaha badan inoogu leh. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waana sii siina ziyaadiya. Waxaana leeyahay Ramadaan fiican, sanadada dambena Ilaahay ayna gaadhsiiyo inaynu kuwa qabta noqonno ama halkan ama meelo kaleba isugu yimaada Ilaahay haynaga dhigo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Shacaa'irta Islaamkana in la muujiyo ayaa runtii waajibaad ku ah xukuumad ahaan, dadweyne ahaan, dowlad ahaan iyo shirkad ahaanba. Shacaa'irtii Islaamka waa muujiseen, kuwa dambena ka qayb gala ayaan leeyahay.
Waan ku faraxsannahay caawa inaan ka soo qayb galo koobka xidhitaanka tartankan ay maalgelisay shirkadda weyne Telesom oo caawa gebagabadii ah, oo kooxdii koobka ku guulaysatay iyo kooxdii laga guulaystay halkan ku wada ciyaareen. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa qabanqaabiyaashii iyo xidhiidhkii kubaddan iyo wareeggan isku soo dubariday. Hambalya waan leeyahay. Kooxda ku guulaysatayna waan hambalyeynayaa, hambalyaan u diraya iyadana. Shirkadda maalgelisayna waan hambalyeynayaa. Kubadda cagtu iyo isboortigu waxyaalo badan bay bulshada wanaaga bay horseedaan, isdhexgalka, caafimaadka. Marka waan bogaadinayaa shirkaddu tallaabaday qaaday. Kuwa kalena waxaan ugu baaqayaa sidaas si leeg inay u maalgeliyaan tartanada kubadda cagta, insha Allah bismillaahi kariim.
Waxa aanu ka soo qayb gallay xidhitaankii Waafi Cup oo halkan caawa ku guddoonsiinaysa cid kasta oo ku guulaystay tartamayaashii, mid waliba abaalmaristii uu mutaystay lagu guddoonsiinayo. Waxaanu leenahay shirkadda Telesom iyo Waafi Cupba waa mahadsantihiin. Waxqabad badan baa gobolka iyo degmada iyo dalkaba ka qabateen. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin. Ummaddiinna inaa wax ku soo celisaan oo dhallinyarada dhiirigelin u samaysaan, Hadday tartan Qur'aan tahay, ha ka qayb gashaan. Hadday horumarka degmada tahay, ha ka qayb gashaan. Hadday dhallinyarada iyo ciyaaraha tahay, ha ka qayb gashaan. Waanu idinku bogaadinaynaa, waanaanu idinka mahad celinaynaa.
Ilaahay Telesom ha inoo barakeeyo. Telesom waxay garab istaagtay dhallinyaradii gobolka Togdheer xilligii Ramadaanta, xilligii ugu mudnaa ee la muujin jiray shucuurta ummadda Islaamka. Ee dhallinyarada halkan caawa lagu sagootinayo ee loogu soo xidhayo tababarka koobka Ramadaanta ee Waafi Cup, waxaan u rajaynayaa inay si nabadgelyaha ku dhammaystaan.
Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa kambaniga weyn ee Telesom inay noqdeen kambaniyada ugu horreeya ee dhiirigeliya dhallinyarada, khaasatan kuwa gobolka Togdheer. Waxaan u hambalyaynayaa labadii kooxood ee koobkan ku kala guulaystay. Kooxda koobkan ku guulaysatay waxaan leeyahay hambalyo, mabruuk, waa soo dadaasheen, waajibmana waa u lahaydeen inaad ku guulaysataan. Kooxda laga guulaystayna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkiinnii. Insha Allah wakhtiga dambena waa soo dadaali doontaan haddii Ilahay idmo.